Magaalada Burco ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda ah, iyadoo dadku u dukaamaystagayaan dukaamada kala duwan ee magaaladaasi Burco. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Baafo ayaa warbixintan inoo haya.
Guud ahaan magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada weyn ee Ciidulfitrida. Royal TV ayaa u qalab qaatay sidii uu dareenkooda ula wadaagi lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco u diyaargarowga Ciidulfitriga. Waa kuwan bulshada magaalada Burco oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqa Ciidulfitrida iyo ciidii hore waxay kaga duwan tahay.
Aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Burco iyo bulshada reer Burco sida fiican ay u iibsanayaan. Markii hore ciiddu waxay u eegay waqti abaaraa ayaa la moodayay in la gelayo, laakiin hadda waqtiguu isbedelay, barwaaq ayaa la galay, waxa la galay waqti roobrobowa, waxa la galay waqti barwaaq.
Ciidulfitrigii oo hadda iska gebagabaa, dadkii si wacan bay u iibsanayaan, qof walba qalabkiisii uu doonayay inuu ciidulfitriga maalinta farxadda leh uu kaga qayb galo ciidul farax.
Waxa weeye jawigeena horta ciidan iyo ciiddii hore haddaan isku eegno, wax walba waxaa laga tusaale qaataa halka la joogiyo halkii hore. Marka labadan iidood horta isku mid maaha. Ciiddii hore 100% ka shidnay, inkastoo populationka hadda ay aad u yar yihiin dadkii aad moodeen muxuu ahaayey abaartii ay saamaysay, maadaama dad xoolo dhaqatarna xoolihii baa iminka joogsamay dadkii. Markaa nin 90% aad bay muxuu dhaqaalihii baa hoos u dhac ku yimid.
Ugu dambeyn waxaa bulshada la hadlay gudoomiyaha bacadlayaasha magaalada Burco, Injineer Idko, ayaa hambalyo u diray shacabka magaalada Burco.
Togdheer waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya Ramadaantan, waa Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaantu waa Ramadaan aad iyo aad u fiican, waana aad iyo aad bana waxaa loo iibsanayaa. Halkan waa Carweydka Company, waa carwada carwooyinka gobolka Togdheer, carwooyinka ugu waaweyn weeye, waa carwooyinka ugu tayada badan ama quality badan baan odhan karaa. Alaabada ay keento oo ay ka keento Dubay, China, Hindiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad dhammaan aan u salaamay dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, macaamiisha sharafta leh ee Carweydka Company. Dhammaan aad dadku aad iyo aad buu xiibsanayaan. Sanadkan jawigu aad iyo aad buu wacan yahay, iibku aad iyo aad buu wacan yahay, dadku aad bay faraxsan yihiin, waayo dee waa xilligii gugaa lagu jiraa. Dadkuna runtii si wacan oo badan oo aad iyo aad bay u soo camireen dhammaan goobaha ganacsiga, siiba Carweydka Company. Aad iyo aad baa dadku wax lagu iibsanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan macaamiishada waxaan u sheegay meel kastaba joogaan, insha Allah ciidda ciidda inay ku ciidaan, ciidana ku ciidaan, meel si wanaagsan u ciidaan, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa inaan u keeni doono dhammaan customerka wixii aan leeyahay alaabo tayo leh, insha Allah. Ciidda Arafo tanna aad iyo aad buu qancin baan u malaynaya siday ii sheegeen, insha Allah. Waxaan aad iyo aad u mahadinaya dhammaan macaamiisha gobolka Togdheer. Waxaan kaloo aan salaan iyo hambalyo u diray dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meelay joogaanba, dhammaan dhulka muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, ciid mubaarak, insha Allah. Bisha bisheeda arbaanteed waxaan rajaynaya inay sidaas ka wanaagsan aynu ku ciidno. Waxaan kaloo faraya dhammaan bacdaasha gobolka Togdheer, maadaama aan ahay guddoomiyahoodii, inay dadka u naxariistaan oo sicirka u jebiyaan oo qiimaha hoos ugu dhigaan oo dadka ay soo dhoweeyaan, waayo dadku waa tacabsan yahay, abaar baa laga soo baxay, lacag badan ma jirto. Inkastoo dadku aad u faraxsan yihiin wax iibsanayaan, haddana waxaan dhammaan baan farayaa dhammaan bacdaasha gobolka Togdheer inay iyo dhammaan kuwa garablaasha suuqa taagan inay dadka si wacan wax uga iibiyaan oo qiimaha u jebiyaan, dadka soo dhoweeyaan oo dadka u naxariistaan. Waa ummaddoodii, waa dalkoodii, waa dadkoodii. Royal iyo kana aad iyo aad noo salaamayo dhammaan shaqaalaheeda, wakiilaheeda, TV-geeda, dhammaan waa dad aad shaqada u hufan, waa dad wanaagsan, waa TV wacan. Iyakana isagana aad iyo aad baan u salaamaya anoo ka
Isku soo wada duuba, suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemayaa munaasabada weyn ee Ciidulfitrida. Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal 24 TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.